عن ابي هريرة رضي الله عنه قال: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم: من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له طريقا الى الجنة. قال الترمذي: حديث حسن. وقال الألباني: صحيح.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا ومولانا محمد نبي الأمي وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا ولا تجعل فيما علمتنا وبالا علينا. Bal junubkii iyo axwaashiisii ama waqtigaa uu janaabaysan yahay inuu maydhanahayn doono inuu seexdo ama wax cuno ama wax cabo ama uu kuba laabmo in haweenaydiisii, bal wixii uu yeelayo ahaa weyso in loo jideeyey oo sunno ay u tahay inuu weysaysto, taas baan abwaabteedii uu sheekhu raximahullahu tacaala israaciye kuba jirnay. Marka baabkii uu bal waxa weeye uu u dhigtay cinwaankiisa baabun man qaala aljunubu yatawada, macnaa dee marka wax cunaya ama cabaya ama seexanayo, ayaan xadiidkii koobaad ama xadiidkii ugu horreeyey kuba joogsanay maalintii casharka inoogu dambeysay. Kolley markaa baabka ee axaadiidiisa inoo soconaysa. Wuxuu uhi musanifku raximahu llahu tacaala: xadahanaa Muusa yacni bna Ismaaciil qaala xadahanaa Xamaadun qaala akhbaranaa Cadaa alkhuraasaaniyu can Yaxya bni Yacmara can Camaar bni Yaasirin ana anabiya sala allahu calayhi wasalama rakhasa liljunub ida akala aw shariba aw naama an yatawada'a. Bal sanadka xadiidku kolley Xamaadku waa Xamaad ibnu Salama, waxaan filayaa intaa haatan waan dabdinay kol haddii Muuse bnu Ismaaciil uu idlaaqayo. Cadaa lkhuraasaani iyada waxaan filayaa saaka inay noogu horeyso, oo waa nin Cadaa bnu Abi Muslim ayaaba la yidhaah, aabbihiisa Abu Muslim kolley magaciisa Maysare way yidhaaheen, Cabdullaahina way yidhaaheen, bal Maysare haddaan ku daysano Cadaa bnu Abi Maysara ayuu noqon, oo waxa weeya isaga kunyadiisa Abu Cuthmaan baa la yidhaha, aabihii baa Ibn Abi Muslim kunyadiisu noqonaysa. Ninkan aan haynay Cadaa ibn Alkhuraasaani waa nin horta taabici oo taabiciintii yaryarayd ka mid ah ama dabaqadii taabiciinta ugu dambeysay. Waa nin kitaabka Muslim iyo asxaabu sunan alarbaca kutubtooda riwaayo ku leh. Kolley a'imo kala duwan ayaa tawhiiqiso, waa hiqo laydhaa a'immadii baan leenahay, mid iyo laba iyo saddex wax ka badan, barhkood daciifiyena way jiraan kolley, oo xagga xifdigiisa oon aada u xoog badnayn oon aada u adkayn jaanibka uba daciifiyey. Saa daraaddeed buu Xaafid Ibnu Xajarna saduuqun yahimu kathiiran ugaba cabiraa. Kolley irsaal iyo tadliisna ha kuba sheegay, waa nin saduuqa laakiin akhtaa iyo awhaam ayuu leeyahay. Bal waa ninkan Cadaa Alkhuraasaani. Sanadka intiisa kale Yaxya ibnu Yacmar waxaan filayaa maalin dhaweydba waan soo haynay, Camaar ibnu Yaasirna waa saxaabiga waan garanaynaa. Wuxuu yihi markaa bal Camaar ibnu Yaasir kolley Abu Daa-uud baa kalaamuu leeyahay xadiidka uu inoo raaci doonaa. Ana nebiya nebigu sala allahu calayhi wasalam rakhasa wuu ruqseeyey liljunubi ruuxii janaabaysnaa idaa akala hadduu wax cuno, macnaa idaa araada an yaakula weeye, hadduu doono inuu wax cuno, aw shariba ama uu cabuu doono inuu wax cabo, aw naama uu seexdo, macnaa araada an yanaama weeye intuba, waayo weysadaa horeynaysa, waa markuu waxyaalahan doonaya inuu ku dhaqaaqo inuu sii weysaystaa la doonaya markuu wax cun marka ama uu doono inuu seexdo an yatawada'a inuu weysaysto. Oo macnaa janaabadan dee keenaysa in la maydho maaha maydhigaasi mid dee markaa calal fawr ah waajibnimadkiisu, waa sababtii wujuubka maydhi ugu waajibi laha waa la hayaa, laakiin intaa weli waqtigii salaadu aanay u gelin ee inuu markaaba uu maydha waajib kuma aha, waxa weeye waa dibdhigi karaa bal inta waqtigii salaadu ku dhowaanayo.
Laakiin mid baa jirto, hadduu doonayo inuu wax cuno ama wax cabo ama uu seexdo, maxaa loo jideeyey? Bal lafdiga xadiidku si waxdee waxa weeye in waa raksa laga cabiray oo dee casiimadii waa maydhigii bay ahayd, maydhigii baana mudnaa oo hadduu isagoo iska maydhanayo maydhiga u degdego sii fiicnayd weeye. Laakiin waxaa loo ruqseeyey inuu weysaystay inta waqtigii uu ka maydhanayay gaadhayo. Marka hadduu weysaysto waxbuu cuni karaa, waxna waa cabi karaa, waana seexan karaa. Kolleyna abwaabtii hore waataynu kuba soo marray kalaamka Abi Daawuud iyo bal umuura inoo yar dambeeya. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yidhi: beyna Yaxya bni Yacmara, Yacmura haddii la yidhaahna dhib ma laha, Yaxya bni Yacmar iyo Camaar bni Yaasirin fii hada alxadiidi rajulun. Yaxya ibni Yacmar iyo Camaar ibni Yaasir xadiidkan nin baa u dhexeeya. Oo iminka xadiidka waxaan aragnaa Yaxya inuu Camaar ka warinayo, wuxuu leeyahay kamuu maqlin isaga, waa loo dhexeeyaa. Markaa sanadkan kala go' baa ku sugan, inqidaac baa sanadkan ku sugan, dee kol haddii Yaxye iyo Camaar loo dhexeeyo. Wa beyna Yaxya bni Yacmara wa Camaar bni Yaasirin fii hada alxadiidi rajul. Oo xadiidkan wuxuu ku cilaynayaa Abu Daa-uud kala go' halkan ku sugan iyo inqidaac. Inqidaacuna wuxuu keenaa xadiidka dacfi buu u keenaa, waayo ruuxan meesha ka maqan ma garanayno xaaladiisiina, oo dacfi buu u keenaa. Abu Daawuud waa siduu isagu ku tegay. Ama Tirmidi oo kale xadiidka isagu wuxuu kaba cabiraaba xadiidun xasanun saxiix inuu yahay, xadiid Xasan oo saxiixoo malaa inqidaacaasna ma ictibaarin. Yaxyana waa bal matalan taas mu ictibaarin ee isagu waa tasxiixiyaa, xadiidkan uu tasxiixiyaa. Wa qaala Caliyu bnu Abi Daalibin wabnu Cumara wa Cabdullaahi bnu Camrin: aljunubu ruuxii janaabaysnaa idaa araada hadduu doono an yaakula inuu cuno tawada'a waa weysaysanaya. Taas weyn iyadna waa saxaabadii bacdigood qowlkood. Ee kolley malaa xukumkani waa xukum inoo sugan oo waxa weeyaan ah ruuxu haddii uu janaabaysan yahay oo uu doono inuu dib inuu seexdo doono isagoon maydhan, ama uu wax cuno isagoon weli maydhan, ama wax cabo isagoon maydhan, ama uu haweenaydiisi ku noqdo, intaba weyso ayaa loo jideeyey. Taas iyadu waa mid, waana shay dee bal matalan mustaxab ah oo dee iyaynaan waajib odhaninbe, laakiin waa rasuulka Ilaahay dariiqadiisii iyo sunnihiisii wixii inoo jideeyey. Bal taasi iyadu waa midoo waa xukum inoo sugan. Laakiin arrin baa jirta ah, bal markan wax la cunayo iyo wax la cabayo iyo markan la seexan ama haweeneydii lagu noqonayo, weysadan weysaysanayaa ma weysadii dee aynu naqaanay ee iyadu sharcigaba ahayd ee weysadii salaadoo kale oo acdaadii la wada maydhaya, mise waa wax ka duwan? Iyada xagga seexasho marka ay noqoto iyo marka ay noqoto in laabankii oo kale, dee weysadii salaada inay tahay wax matalan kala duwan oo ku yimi ama iskhilaaf oo ku yimi ma jirto, waa weysadii salaada un. Laakiin markay cunid iyo cabid noqoto ayaa dee kolley axaadiista qaarkood ay ku yimaadeen si wax weysadani ay arrintu ay tahay labadii gacmood oo la maydho oo la isnadiifiyo, waayo ruuxu xadadkana waa jira, waana weysaysa, waana waxbuu cunayaaye, maydhasho ama maydhitaan gacmihii laba maydho. Kolley alfaadaha qaarkood, xadiisyada qaarkood sidaasi way kuba yimaadeen. Xagga markaan eegna jamaahiir alculamaa, lafdigaasna waxay ka dhigeen un dee xaalo soo aroortay, kolley axaadiis kaleo dee weysadii oo kale weysaysanayay timina way jirtaaye, ma kala qaadaane way israaciyaanoo waxay ka dhigaan un weysadii sharciga ahayd weysadan in loo jeedaa ay tahay. Imaam Maalik oo kale riwaayo laga soo naqliyo kaloo jaanibkan jirtaa jirta, kolley lafdi xadiidna sidaa waa kuba yimi oo ah inay tahay xagga marka cunitaankiitaanka gacmihii oo la maydho. Shawkani oo kale isagoo riwaayaadka wuxuu kuba jamciyaa isagoo jaanibkanun akliga iyo shurbiga ay meesha timi, ama jaanibka kale wax ka duwani ma imane, hadday seexasho ama haweeney loola kulmayo lagu noqonayo ay tahay waa la weysaysanaya weysadii aan naqaanay. Laakiin markay cunid noqotiyo cabid, labada xaalaba buu leeyahay, kolna waaba lagu gaabsan karaayo oo ah labadii gacmood oo la maydho, kolna in laba weysaysto weyse dhan oo Ay tanna ay xaalatay, tanna xaalatay, oo rasuulka ilaahayna markaa labadii xaalaba ama ay kaba yimaadeen, waa bal si uu alfaadaha u jamciyo. Laakiin bal waxaan leenahay waxaa asala weysadii tan loo jeeday weysadii sharciga ahayd inay tahay. Markay cibaaraadkan yimaadaan xaqaa'iq sharciya lihina, waxa la horreysiiyaa ka horreysiinayo wixii luqada xaqiiqadii sharciga ahayd. Jaanibkii kalena ay soo aroortay malaa dee ma keenaya un inaan macnihii jaanibkan kale laguba fasiree. Bal waxyaalahaasi oo dhan marka lala imanayo waxaa jidaysan ruuxiina loo sunneeyey, rasuulka ilaahayna sunnihiisia inuu weysaysto, bal taasba weeye. Oo waa welina axaadiis waabatan. Baabuljunubi yuakhiru lgusla, baabuljunubi, baabu xukmi ljunubi, ruuxii janaabaysnaa bal xukumkiisii baabkii weeyo, yuakhiru dibdhigaya algusla maydhigii. Dee axaadiida horeba way nooguba sugnaydee, laakiin wax ka sii cad baa inoo soo socda. Bal ruuxii isagoo janaabooday oo markaa aan markiiba deg deg u maydhane u kaadiyo, dee kolley salaadu markay gaadho ama dhowaato waa maydhanayaaye, laakiin waabuu iska seexday isagoo janaabaysan oo maydhigiisiibu waqti dambe habeenka aakhirkiisa ama waqtigaa waagu baryababa u dibdhigtay, ama waqtigii kale janaabadu kuba timi ayaa ilaa inta uu dee waqti ay bal matalan salaadid dhowaanayuuba u kaadiyey oo uu iska baxay isagoo janaabaysan, oo bal matalan taas umuuraha caynkaasiya wixii kuba tacalluqsanaa ayuu baabkeedii yahay. Dee kolleyna in waxaa xukumku uu noqon doonyaa umuurahaasi inay jaa-is yihiin oo wax bannaan ayiin, waana tan xadiidkii. Xadaثna Musadadu qaala xadaثna Muctamiru xa وxadaثna Axmed bnu Xambali qaala xadaثna Ismaaciil bnu Ibrahima qaala xadaثna Burd bnu Sinaani can Cubaadata bni Nusayin can Gudayf bni alxaarithi qaala anahu qaal. Muctamir iyo Ismaaciil ibnu Ibraahim ayaa waxaa qaalaadan faacilkeedu uu yahayoo Musadedna Muctamir buu ka wariyey, Axmed ibnu Xambalna Ismaaciil ibnu Ibraahim. Ismaaciil ibnu Ibraahimkana waa imaamkii Ismaaciil ibnu Culaya loo yaqaanay, hooyadii weeye Culayadu, Ibraahimna waa magacii aabihii. Marka labadoodaas baa waxay ku wada kulmeen oo xadiidka ka wada maqleen Burd ibnu Sinaan. Labadoodu maxay yidhaaheen? Xadahanaa Burd ibnu Sinaan. Burd ibnu Sinaankana waa nin adigu markaa markii hore reer Dimashiq ahaa, markii dambena Basro degay, oo waxa weeyaan aymo kala duwanna ay tawhiiqiyaan. Bukhaari Adabulmufradna riwaayu ku leeyahay, afartan asxaab sunanna waxbay kaba wariyaan. Waa mid oo waa taabici. Cubaadat bnu Nusayina waa nin aada u qiimo badnaayoo meesha Dabariyo la yidhaahna qaadi kaba noqday oo reer Shaam ah, oo nin hiqo oo faadilo, isaguna waa taabici, asxaabu sunan alarbaca kutubtooda kuba sugan. Waa nin hiqo oo faadilo, qaadinaba ahaa ama meel qaadi ka noqday. Ninka saddexaad ee Caaisha su-aasha weydiinaya, Qudayf ibnu Alxaarith Abu Asmaa, waa nin reer Ximse ah. Isaga suxbadiisa ay culimmadu iskuba khilaafsan yihiin oo barhkood baa suxbo u sugay oo yidhi waaba saxaabi, kuwana ma sugine. De waa haddii aanu saxaabi noqonna waa taabici weyn oo hiqo ah ee laakiin suxbaaba lagu sheegay oo xagga suxbadiisa way isku khilaafsan yihiin, ma saxaabi waa mise maaha. Haddaanu saxaabi noqonna markaa saddex taabici baa xadiidka sanadkiisii israacayo, isku wada xigoo kala warinaya. Markaa haddaanu isagu taabici noqon, haddii taabici noqdona laba saxaabi baa markaa sanadka xadiidka ku wada sugnaanaya. Wuxuu uhi Qudayf ibnu Alxaaris: qultu waxaan idhi licaaishata, Caaisha waxaan ku idhi: ara'ayti, bal waxaad iiga warantaa, rasuulallaahi sala allahu calayhi wasalam kaana akaana miyuu ahaa yaqtasilu mid maydha min aljanaabati janaabada fii awali leyli habeenka bilowgiisa, aw fii aakhiri am fii aakhiri, mise xagga gelinkii dambe iyo waqtigaas salaadu dhowaatay ayuu maydhan jiray, muxuu yeeli jiray? Qaalat Caaisha waxay tidhi: rubama iqtasala, waxaaba dhacaysay oo la arkayaba inuu maydho fii awali leyli habeenka bilowgiisa, wa rubama iqtasala fii aakhiri, waxaa kaloo dee dhici karaysa ama dhacaysayba oo la arkayayba isagoo maydhanaya habeenka aakhirkiisa. Labadaba waxa weeye taasoo xadiidku daliil u yahay ruuxii janaabaysnaa inuu markaaba calalfawr iyo markuu ficilkii iyo camalkii janaabadan ay ugaba timi uu sameeyo ama uu balxadadkaasi yimaado inuu u maydhaa inaanay waajib ahayn.
Ee uu leeyahay ay u bannaan tahay inuu iska seexdo habeenka aakhirkiisiiyo markaa uu salaada subax u kacayo, bal markaa ama hadduu salaad habeennimo tukan jiray waqtigu u kacayo inuu maydho. Taasi maka halkan dee waa dibdhigayay uun, maydhigiibaa inoogu sugane, maaha isagoon weysaysan buu dib u seexanayay oo uu dibdhigaye. Weysada axaadiistii horeynu ku soo maray, wuu weysaysanayaaye, laakiin maxaa jira? Waa dibdhigayo, maydhigii baan deg deg ahayn, waa dibdhigi karaa ilaa inta dee waxa weeyaan waqtigii ama salaad uu tukanayo uu dhowaanaya ma gaadhayo. Qultu waxaan idhi, Qudayf baa odhanaya, Allahu akbar. Macnaa waa hadalkan Caaisha iyo jawaabteediibuu ku farxay, aad buu ulow u weynaystay oo dee isagii markaasuu yihi Allahu akbar. Waa imaka in tacajubka halkani waxan uu qariibsaday maaha ee waaba kan dee xamdigiisa dambena ay gaba muuqato. Waa la arkaana inuu markii hore suuraysanayay oo dee kol haddii janaabadu dhacdaba xaalo kastaba ruuxa ku jiray inuu u degdego maydhigeede. Tan waa arrinkiina waa kuba farxay in umuurihii shareecadna jaanibkan ay waasac tahayna waa ogaaday. Dee arrinkanna isticdaamkii iyo taas ayuu Allahu akbar ulaba yimi. Alxamdu xamdi lilaahi, ilaah buu u sugnaaday, alladii ilaahaasoo jacala yeelay fi lamri wa amarkii sharciga iyo khaasatan amarkan aan hayno ee xaggii maydhigaa sacatan waasacnimo, oo dee waxa weeyaan iqtisaalkii la maydhanayay waa kan arrintiisu ay waasaca tahay. Ruuxu hadduu doonana marka horeba uu maydhanaya xaaladani kuba timi, hadduu doonana waa dibdhigaya, lagumana cidhiidhiyin. Arrinkiibaa waasic Ilaahay kaba dhigay. Ilaah baa mahadle umuurii fudaydiye oo noo fudaydiyey. Qultu waxaan idhi haddana Caaisha, ara'ayti, bal waxaad iiga warantaa rasuulallaahi, rasuulkii Ilaahay, sala allahu calayhi wasalam, rasuulkii Ilaahay kaana inuu ahaa yuutiru mid witriya awala leyli, habeenka bilowgiisa, oo waxa weeyaan bal rasuulkii Ilaahay iiga waran, kaana akaana dhaho miyow ma wuxuu ahaa yuutiru mid witriya oo witrigiisa tukada awala leyli, habeenka bilowgiisa. Ujeedadu waa marka waqtigiisu galee dee cishaayiga dabadiye intaanu seexanun buu u jeedaa awala leyl, ama fii aakhiri, mise aakhirkiisuuse witrigiisa tukan jiray. Qaalat waxay tidhi halkana rubamaa awtara fii awali leyli wa rubamaa awtara fii aakhiri. Rubamaa waxaaba la arkayay oo dhacaysay awtara inuu witriyo fii awali leyli, habeenka bilowgiisa, wa rubamaa awtara fii aakhiri, waxa kaloo la arkayay oo dhacaysayba aakhirkiisa inuu witriyo. Macnaa tanna rasuulka Ilaahay waqti u go-an ama habeenka bilowgiisa ama habeenka dhammaadkiisa oo witrigiisa aanu dhaafini ma jirin, ee waa suurtagal bay ahayd oo awqaadda qaarkeed waxa dhacaysay habeenka bilowgiisa inuu witriyo, awqaadda qaarkeedna waxa dhacaysay, waana intii u badnayd, habeenka aakhirkiisa inuu witriyo. Taas bay tiri. Kolley xadiid isagu Bukhaari iyo Muslim iyo aimada kaleba ay soo saareen oo Caaisho xadiidkeedii ayaa wuxuu habeenka dhammaantiiba rasuulka Ilaahay waa witriyey. Macnaa habeenka bilowgiisa uu witriyey, dhexdiisa witrigii waa tukaday, aakhirkiisana waa tukaday, laakiin fantaha ama wantaha witruhu ila asaxar, witrigiisu laakiin markii dambe wuxuu ku dambeeyey oo uu ku intihooday waqtigaas suxuurta. Waxa u badnayd rasuulkii Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh waqtigaa gelinka dambe waagu uu dhowya ama suxuurtii inuu witriyo, taas baabana u badnayd ee laakiin intaba waa witriye. Xadiid kaloo isagana rasuulka Ilaahay axaadiistiisii kaba mida oo waaba kaasoo inuu yihi ruuxu hadduu ka cabsanayo habeenka aakhirkiisa inaanu kicin oonu dee hurdadu ay la tagto, intaanu seexan ha iska witriyo, ixtiyaad cibaado. Hadduu isagu ku kalsoon yahay habeenka aakhirkiisa inuu kacayana, witrigiisa aakhirkiisii ha u dib dhigto. Salaada waxa weeyaan dee habeenkii ama aakhiral waa midda la xaadirayo, waa dee salaad mashhuudaa weeye. Bal marka waanay jirtay saxaabo kala duwan oo uu kula dardaarmay, saa Abudarde iyo qolooyin, inuu an tuutira qabla an tanaamuu lahaa rasuulka Ilaahi, an uutira qabla an nanaam baa igula dardaarmay oo intaanan weli seexan inaan witrigayga tukado. Markaa ruuxu isaga arrinku waasic weeye, habeenkii oo dhanna kol haddii cishaayi dabadeed ay tahay waqtigii witriga iyo salaadii habeennimo, wixii salaad cishaayi dabadeed la tukadaaba waa salaad habeennimo.
Habeenka akhirkiisu waa fadli badan yahay, laakiin haddana ruuxu isaga xaaladiisa og, hadduu waqtigaa kacayuu leeyahay uu garanayuu ku kalsoon yahay inuu kacayana ha dib dhigto, waqtigaasaa fadli badane. Haddii kalena intaanu seexan ama waqtigaa hore ha raaciyo ama markaa uu hurdo u diyaargaroobo intuu weysaysta haba tukadee, intaanu seexan inuu witrigiisii tukado ixtiyaad cibaadada. Bal taasi waa sida habboon weeye ee xaalku waasac weeye, saasayna xadiidka inooguba sugan. Wuxuu yihi markaas Qudayf: qultu waxaan idhi allahu akbar, waa tii oo kale, alxamdu lilahi aladi jacala fi amri. Qultu waxaan idhi: ara'ayti, bal waxaad iiga warantaa, rasuulullaahi sala allahu calayh wasalam, rasuulkii Ilaahay kaana miyuu ahaa yajaru mid la jahara bilqur'aanka markuu habeenkii salaada tuka weeye? Waa salaadii habeennimo. Dee marka aanay guriga ahayn inuu masjidka joogo salaado uu la jahri jirayo waqtiga waa jire inuu waa jire nintaase waa salaadiisii habeenkii tukanayay weeye. Marka uu gurigiisa ku tukanayo keligii ayuu leeyahay qiraa'ada masaru u qaadi jiray, khaafitu ama yakhfitu bi qiraa'adan hoos u dhigayay, almukhaafata israar maas buu u dhigayay mise qaadayay, taas buu weydiy. Nuskhadaydana bal waxaa u baahantahay kitaabku ka soo naqlinaya khaasatan in waxyaalaame waxaad moodaa inay akhdaa madbaci jirto, kuwaan eegayna meeshan halkan waa isla wada yar mid bay aad moodeysay in kuwa imakaan oo iyada meelo qaarkood halkaa imakaan kii horeynu kuba bilownay qolooyinkiina haysta Cawnulmacbuud oo kale markuu hadalkaa Shawkaaniya soo naqliyey waa fi nawmi waalmucaawanati. Kolley halka almucaawana waa almucaawada, ma jirto iyo iskaalmayne mucaawada iyo laabankii oo nusqo waan arkaya saxane, laakiin nusqooyinka horta tayda iyo dee waa qaladkaas in waa mucaawana maaha. Laakiin halkan oo kale markuu soo naqlinayay lafti khaafato oo kale almukhaafa takhaafut asraar lmundaliq iyo alfa yar khalal kuma sugan yahay mukhaafadan uu dhigtayna kolley mukhaafa meesha me mukhaate, laakiin dhib male kitaabka uu hadalka ka naqlinayo ayaan u laabmi doonaa insha allahu tacaala si bal qolooyinka haysta waxyaalaha jirta akhdaada halkan aan u yar seexno. Sababtuu kitaab ka soo naqlinaya waa Jawhari kitaabkiisa Saxaax, isaguna dee waa kitaab mutawaafir, bal dabca aad u fiicanna waan haystaa insha allahu tacaala waan eegi doonaa baan leeyahay. Se macnuhu waxa weeyaanuun salaad mukhaafata waa israarkii, khafata yakhfitu khufuutan oo bimacnaa asara ah, iyo khaafata yukhaafitu mukhaafatatan oo iyadna macnahaasa ayaa jiro uunoo salaadiisii habeen salaaddii habeenkii ma hoos buu u dhigayay mise sar u qaadayay? Markaasaa maxay tihi? Qaalat rubamaa jahara bihi ay bilqiraa'ati bilqur'aani wa rubamaa khafata. Waxaa dhacaysay oo dee soordaahid awqaadda qaarkeed sare u qaado laba jahro, inuu hoos dhigana waabay dhacaysay. Kolley xadiid rasuulka Ilaahi salawaatu caleyh kolna inuu sare u qaadayo kolna hoogayo kitabada abwaabta witriga kuba iman doonaana waaba jiraaye, bal labadaba xaalaba way jireen. Markaa waxaan idhi allahu akbar, alxamdu lilahi aladi jacala fi lamri saaca. Bal markaa tanna waxa weeyaan salaadii habeennimo haddii bal halkii dee uu kuba tukan waa salaad habeennimo oo kolley qiraa'adeeda haddii uu waxa weeyaan meeshuu ku tukanayo, laakiin dee cid ama hurudiya waxyaalahaasi jiraan ama wax kale ku shuqloon dee hoos buu dhigi. Haddii kalena kolley inuu dee waxa weeyaan saro waaba taasoo waqtigan iyo Ilaahayna labada xaalaba waa wax kaba sugan inuu la jahrayay iyo sare u qaadayay iyo inuu hoos u dhigayo labaduba. Bal waxaan leenahay arrin weye walow dee salaada hadeemeye asalkeedu uu yahay haddii dee waxa weeyaan in jahriga uu asalkeedu yahay salaadii habeennimo taas, laakiin haddii aynay cidi ku daba tukanaynu keligii iyay dhici karta dad hurdaane meeshii ay joogaan dee hoos buu uba dhigaya. Daba tukanaysaba ay dhacdo ama ay cidde waxa weeyaan marka aanu jire tani u dhibsanayso oo kale saruqaadkiibaaba jira. Bal waxa weeyaan axwaasha kala duwan bay u khuduucaysaa, laakiin asalku waa jahriga taas. Rasuulka Ilaahina laba xaalaba wax inoogaba sugnaaday weeye. Maxalu shaahidkuna waa hadalkaa hore oo ah ruuxii baysna ee janaabadii iska seexanaya habeen akhirkiisa u dibdhiganayay, taasna rasuulka Ilaahina way ka dhacday, waana shay bannaan. Dee haddii u degdegu markaaba iska maydhana waabay tahay oo weyse iyo waxyaalahaasna waa karmayaayo xadadkii tegaye, taasna shay bannaan weeye oo xaalku waasac weeye. Xafs bnu Cumara qaala xadatha Shucbatu can Caliy bni Mudrikin can Abi Zurcata bni Camr bni Jariirin can Cabdillaahi bni Nujayin can Caliy bni Abi Taalibin radia allahu canhu can الnabiyi sala allah ala.
Bal xadiidka horena waa hore iyada waynukaas Abu Daawuud oo cilaynayo, barhkoodna ay daciifiyeen, dee iyaguna tasxiixiyo cilada aan eegina weyjeenba. Xadiidkan sanadkiisu inoo bilaabayaana kolley waa xadiid bal sanadkiisa maqaal ama dacfi ku sugan yahay dee wax kaba mid ah. Xagga sanadka horta xadathana Xafs bnu Cumar Alxawdi, waxaan filaya in hore u soo maro, Sheekh abrina weeye, sana Abu Daawuud ba sheekhu yahay. Xuseen baa Annamariyu iyo Annamariyu oo dee xaggii nisba waa Alxawdi. Bal markaa Shucba wuxuu xadiidka ka warinaya maantana sanadadii dhinacan xagga dambu ka batay sanadku ee halkan oo kale markay Shucbo noqoto Abu Daawuud xadiidkii caaligahaa buu noqonaya. Maanta isagii Shucba nin keliya laba iyo saddex baa udhexeeya, nin keliya u wada dhexeeyaba. Caliy ibnu Mudrigan Mudrik waa nin hiqo oo taabiciya. Abu Zurcata ibni Camr ibni Jariirna saxaabigii ibnu Cabdi weeye, waa nin hiqo isaguna mashhuur oo kunyadiisan mashhuur kuba ah, magaciisa ay iskuba khilaafsan yihin, waana isna taabici weeye. Oo Cabdillaahi ibnu Nujayi ninkan laba yidhaahna waa taabicun oo bal matalan xadiidkii markaa intanoo taabici aabihiina saasoo kaleo afarba xagga dambuu sanadkii ka kordhay, walow xagga hore uu sanad caali ahaaba ama caali xadiidka Shucba uu yahay. Marka Abu Daawuud aan u eegno hor taabico israaceen. Bal waxaan leeyahay horta labada hore Caliy ibnu Mudrik, Mudrik Alkufi, Abu Zurca ibn Camr ibn, waa dadkii kutubta lixda ana riwaayada ku lahaa, waana riwaayada ruwaadda. Laakiin laba nin oo dambe oo isdhalay baa jiro xadiidka sanadkiisana maqaalku halkuugaba imanayo. Mid waa Cabdullaahi ibnu Nujayigan aan hayno la yidhaaho, waana nin Abu Daawuud iyo Nasaiya Ibnu Maaja isagii riwaayadoodu ay tahay. Kollay aymo kala duwanna waa nin ay daciifiya Nujay. Aabihii marka ay noqoto Nujay ibnu Salama la yidhaaho, waa nin reer Kuufa isagu. Dahabi oo kale wuxuu kaba cabiray miisaanka laa yudra man huwa, laakiin Ibnu Xibaan baa hiqaadkiisa ku sheegay maqbuul buu ka cabira, waa cinda almutaabaca waa dacfun oo waa layin lxadiid ba. Bal isaga inankiisa iyo mala Abu Ayub baa wax ka wariye, bal labadoodaba maqaala ku leenay nooc dacfi baa jira labadan islaaba ee xadiidka imika ka warinka dambe oo intuba waa af taabici baa markaa xadiidka sima isu keen raacay sanbaa sanad ilaa 7 iyo gaadhsiisay ayaa Cali bn Abi Taalib buu kaba warinaya. Xadiidkuna waa qaala rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu calayh qulu ma gelaysa almalaa'ikatu malaa'igtu beytan aqal fiihi suuratun suura ay ku sugan tahay waa xayawaanka, walaa kalbun ay usuga walaa junubun. Intan weeye maxalushaydku labada hore jumlana xadiidkana dib buu u soo celin doonaa, laakiin libaas marka la gaadhuu ku soo celin doonaa raximah llahu tacaala. Labada horena kolley dee shawaahidii iyo axaadiistii kalea ku timi ee waxaa ziyaadada kuba suganeen shaahid lahayn ama aan axaadiistii kalena aan laba sodaa kaleba ay xukumkoodu kuba yimaadeen. Waa halkan oo ruux janaabaysan isaguna guri uu joogo malaa'igtu ma gelayso. De haddii aanay malaa'igtii soo gelayno markaa in looba degdego markaaba layska maydho ayaaba meeshii imanaysa. Waana taan axaadiistii ku soo marray, ruuxu waa dibdhigi karaa. Bal rasuulka Ilaahay baa salawaat ullaahi wasalaamu caleyh awqaadda qaarkeed dibdhigayay. Awqaadda ayaan noqona dee kol haddii dee uu intuu weysaysta uu iskaba seexanayay, waaba taas rasuulka Ilaahay waa wax inoogaba sugan. Ee baltan weeye horta bal matalan markay noqoto in malaa'igtan waa malaa'igtii aan xafadada ahayn weeye. Xafadadu iyadu ma faaruqaysa ruuxii, waa waxaan la jooga, waa kuwan la jooga, waa loo diray, hawshiisii bay qabanayaan oo had iyo goor way la joogaanoo dee halkaa uu sugan yahayna kagama hadhayaan xafadadii. Ee waa malaa'ig kale oo dee khayr iyo barako iyo naxariis laba imanaysa, taas baaban soo gelayn gurigii adigu uu kuba sugnaa suura. Suuradna dee wallow lafdigani mudlaq yahay oo imika waxa weeye ama nakiro fii siyaaqi nafyi kuba sugan oo cumuum uu faa'iideynayo xayawaankii suwartiisii, dee taas bay noqonaysaa. Bal matalan suuradii xayawaan bay noqon dee beydkii uu kuba sugnaa. Suuradu hadday naqshi dee bal matalan maro kuba sugan ay tahay, wax barkimo ama lagu fadhiisanayo ama bisaad kuba yaalla ay tahay, bal kale baaba jira kuwa in lagaba soo reebayo dee iyada baabkeedu waa inoo dambeeya iyo kitaabulibaase waa suuradii weeye. Ayguna waa aygii bal matalan lafdigani isna waa nakiro siyaaqu nafyi dhacay. Marka ay dhammaantiiba inuu hor joogsanayo aqalkii inay malaa'igtu soo gasho ayaa xadiidku inoo faa'iideynaya. Waxaana jirta Dee culimada dee qolooyin kala duwan oo le waa aygii aan laysu fasixin haysashadiis, aygii haddii laysu fasaxay itikhaadkiiso ama zarac uu ilaalinayo ama darci oo kale ama sayd iyo balxiraasiya waxyaalaha loo haystay oo xaajo loo haystay, haddii dee bal loo baahdo iyada markaa inaanu hor joogsanayn, waa taas oo waxay ka dhigeen wixii aan ma'duun ahayn bay kaba dhigeen. Walow dee tacmiimkana Imaam Nawawi ay kuba tegeenoo uu u soo qaatay xadiidkii Jibriil oo rasuulkii Ilaahay laba ballamay gurigii waqti mawcid laba lahaa uu soo geli waayuu rasuulkuna raagsaday. Markii dambena la arkay un ay yar, waa ay yar buu ahaayo show aqalka si un u soo galo sariirta hoosteeda kuba jira. Markii la saaray dabadeed buu yimi u yihi anagu ay waxa weeyaan aqal uu ku sugan yahay ma soo gallo, dee lamaba ogeyn oo kale, waa kaas haddana waa kan hor joogsaday. Marka isaga wuxuu kuba tegayaa dee tacmiim iyo inaan la kala qaadin ee walow xaggan kale ismi aanu ka imanayn haysashada in la haysto kii laysu fasaxay, ka kalena ismi iyo nuqsaan ajri kaba imanayo. Xaggan macnahan ah malaa'igtii inuu hor joogsanayo wuxuu leeyahay kala qaad ma laha, bal taasoo kolley waana qowl wajiha bal matalan oo taasoo in laba tacmiimiyo. Ama lafdigan dambe inoo dambeeye junub oo kale, ruuxii hadday janaaba asiibto oo inaanu dee bal waxa weeyaan malaaig gurigii uu kuba sugnaa barako iyo naxariistii malaa'igtaasi ay laba socotay dee uu kaba hor joogsanayo malaa'igtaasna aanay soo gelayn, taas baa inoogu sugan. Laakiin axaadiis wataan soo maray rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu caleyh oo dibdhigaan soo aragnay. Waxaan soo aragnay rasuulka Ilaahay dumarkiisii oo waxa weeyaan dee qusli keliya dee kula wada kulmay, waa dibdhigu dibdhigayo janaabadii taasoo kale ayaabay ahayd. Dee seexashadan iyo ruuxu hadduu seexdo inaanu dhib lahayn kol hadduu weysaysto hadduu seexanayana axaadiisii baynuba soo maray. Marka umuurahaasi waxay keeneen culimmada qaarkood inay halkan kuba fasiraan junubkan imika ka loo jeedaa inuu yahay ruuxii isagu waxa weeye jaanibkan dee fudaydsanayay ee sahashanaya, dhici karta caadadiisa inay ahaydba inuu ama aanu maydhanba ama uu aada isagaba dibdhigo, taasi inay ahaydba ee aan looga jeedin ruuxii ay dee janaaba intay asiibtay ilaa waqtigii salaadii intuu gaadhayo dee isagoo seexanayo kale ama taas iska yar dibdhigay inaan taa looga jeedin, bal taas bay kuba fasireenoo. Laakiin waxaan leenahay lafdigan walaa junubun xadiidkan buu inooguba sugan yahay, xadiidkanna waaba kaasoo dacfi sanadkii ama waa xadiid daciifa. Haddii aan eegno ziyaadadan walaa junubun waa ta aan wax kaba iyo wax shaahida aynaan u helayn. Inta kale laa tadkhulu lmalaa'ikatu beytan fiihi suuratu walaa kalbun axaadiid kale inooguba timiyo. Bal ta'wiilka intaynaan gaadhinba cibaaradani iyada ama xadiidkan dacfi baa jira, khaasatan ziyaadadan dacfi baaba jira. Haddii bal uu dee waxa weeyaan la xoogeeyana ama la yidhaha calaa sabiili maalan dee athubuut ama taa laguba xambaarana, kolley dee hadallada culimmadu ay yidhaaheen oo ah inay tahay dee ruuxii isagu waxa weeyaan janaabadii intay asiibtay fudaydsanayay ee ka tagaa uu kaba tagaba caado kaba dhigtay oo kale, bal matalan kaasiyabaa laguba xambaaraya ayaa imanaya. Laakiin waxaan leenahay intan ziyaadaduna waa inta aan shaahid lahayn, xadiidkuna sidiisa daciifa u noqdee, laakiin labada qaybood ee kale axaadiid kalean dee inooguba timi inoona sugan, ciladana aanay kuba sugnayn intan, laakiin waa inta dacfigu kuba sugan yahay. Dee axaadiidna waa ta aan soo maray banaanideeda ay bannaan tahay ruuxu inuu dibdhigo, rasuulka Ilaahayna uu dibdhigay taasoo kale shay diidayo malaa'igtii inay timaado diidayo gurigii uba diidayana rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh maba dibdhigeene, bal wuxuu kuba xambaarnaanaya umuuraha Khadaab iyo keyrka ay sheegeen oo macnaha aan soo sheegnay. Haddii kalena xadiidkan leenahay waa xadiid daciifa. Xadaثna mxamed bnu kahiiri qaala akhbarana Sufyaan can Abi Isxaaq can ilaswadi can Caaishata qaalat anaha qaalat kaana rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu ahaa yanaamu mid seexda walxaal huwa junubun isagoo janaabaysan, min gayri an yamasa isagoon taaban maan biyo oo aan maydhanna weysaysanna. Waa lafdigu siduu inoo keenayo, oo tanna waa xaalo kaloo bannaan oo isagoon dee waa dibdhigay, laakiin kolley hadhow buu maydhan doonaa markuu salaadii u kacayo ama ay waqtigeedu dhowaado, ee isagoon taaban biyo asiibin maydhi.
Ama aan weysaysanba haddaan dee caam yeelo lafdigan aan eegno, ayuu rasuulka Ilaahay seexan jiray. Taas buri. Xadiidka aimadu way kaba hadlayaan, laakiin horta bal Sufyaanka sanadka inoogu sugani waa Sufyaan Athawri. Maxamed Ibnu Kathiir hadduu idlaaqo Sufyaanku ku dhacaa waa isaga. Abu Isxaaqna waa Abu Isxaaq Asabiici, Camr bni Cabdillaahi, ninkaa dee waxa weeyaan taabiciga ahaa ee caalimka ahaa. Aswadkuna waa Aswad ibnu Yaziid oo hore inuu soo marmaro, waa nin kibaaru taabiciinana ah, bal dee waa nin bal matalan markaas weyn oo mukhadram ahaayo waqtigii rasuulka Ilaahayba soo gaadhe, min kibaari asxaabi Ibni Mascuudnaba. Caaisha ayaa waxaa kaana rasuulu llahi sala allahu alay wasalam yanaamu wahuwa junubu min gayri an yamasa maan. Qaala Abu Daawuud, Abu Daawuud wuxuu yihi: xadaثana Alxasan bnu Caliyin Alwaasidiyu qaala samictu Yaziid bna Haaruuna yaquul hada alxadiidu wahamun ama wahamun. Xasan ibnu Cali Alwaasidi waa Abu Daawuud sheekhiisa, waana sheekhiisii, waana nin hiqa ah. Xaafid kolley Abu Daawuud marka Taqriib la joogo saduuqiya buu kaba cabira, laakiin Fatxulbaari buu inuu hiqo yahay hadal cidi ay tidhina aanu xadiidkan dee waxba sixad in hiqanimadiisa riixahayn buu sheegaa, laakiin waa nin Abu Daauudun wax ka wariyeen kutubtii kale inooguma sugnayn. Ninkaas baa imaamkii Yaziid ibnu Haaruun ka maqlay isagoo imaamkaasi yidhi: hada alxadiidu, xadiidkani, wahamun, qalad weeye ama wahmun. Yacni wuxuu u jeedaa xadiid Abi Isxaaqa, xadiidkan Abi Isxaaq. Oo maxay tahay halkan? Kolley Abu Daa-uudun mahakayn imaka tan leh, aymo kala duwan baa bal matalan xadiidkan daciifinaya. Tirmidi oo kale isaguna waa soo naqliyo, Bayhaqina waa soo naqliya, aymo kale oo dee khaasatan aimadii xadiidka xadiidkan waxay ku tilmaamaan qalad ama wahm inuu yahay. Sababtuna wax kale maaha, Caaisha axaadiisteedii waa la ogayay baabkan kuba tacalluqsanaa, waa taa aynu majmuucana sooba aragnay. Aswad naftiisa axaadiisii uu kaba warinayay bnasa ama xadiisuu kaba warinay saasuu ku yimi. Waxaa Caaisha inoogaba sugan rasuulka Ilaahay salawaatullaahi wasalaamu caleyh markaa uu janaabaysan yahay, hadduu doonayo inuu seexdo, wax cuno, xabo ama kuba laama, inuu weysaysan jiray, taas baa inoogaba sugan. Halkana haddii la idhaha an yamasa maa anoo weyse iyo maydhiba la israaciyo, inaanu kuba weysaysan jirin, maydhan jirinna ayaa laftiga bal inooga keenaya. Marka waxay leeyihiin culimadu dee xadiidkan Aswad Abu Isxaaquun kama warinaya, Ibraahim Nakhaci waa ka wariyey, Cabdiraxmaan ibnulaswadna waa kaba wariyey. Labadoodna waxay sheegeen in xadiidkan dheer ay Caaisho uu Aswad kaba warinayo ay ku sugnayd weyse uu rasuulka Ilaahay weysaysan jiray. Halkan marka la yidhaaho biyaba ma taaban jirin oo biyo ismu marin jirin, iyadoo rag weliba uga sii khibro badan Abu Isxaaq axaadiidka Aswadna ay wariyeen oo dee qoyskiisii oo laga horreysiinayo inuu weysaysan jiray. Marka waa waham ama xadiidkuu ikhtisaarsaday weeye, waa xadiidkuu soo gaabsadoonu dhammayn, xadiidkii baan u dhammayn Abu Isxaaq. Waa wahamka ay culimmadu kuba sheegeenoo bal markaa taas bay leeyihiin. Xadiidka walow ay ma kala duwan iga wariyeen, waxay ka arkayaan qalad Abu Isxaaq kaba dhacay inuu yahay, oo macnaa xadiidkii oo intan kaba dheeraayoo maydhi la'aanun keenaya iyo inuu weysaysan jirin uu soo ikhtisaarsado, cibaaradan ku soo ikhtisaarsado, xaggaasaa wahamkuugaba yimi, taas bay leeyihiin. Ee muhimku rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh haddii janaaba ay ku timaadoonu markaa maydhanayn waa weysaysan jiray. Taasi waa wixii axaadiida inooguma sugnaa. Ee in la yidhaaho ma maydhan jirin mana weysaysan jirin, waa halkay leeyihiin xadiidkii dheeraaya oo ikhtisaar kuba yimi oo intii weysada lagaba tegay bay arrintu tahay, waana taa tay daciifeen. Dee kolley aimadii xadiidka hadday daciifiyeenna wax kale uma baahnin. Waxaa jirtana aimada qaarkood inay iyagoo jamcinaya, iyagoo le markaas ay kaba cabiraan min gayri an yamasa maan lilgusli. Marka haddaan taan idhaahno xadiidkii wahabna ay leeyihin, dee waa barhkood bayna tasxiixiye oo iyadu san kuba saxay, waxaa macnuu yahay isagoon biyo maydhi taaban oo maydhan ayuu rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh seexan jiray. Iyada haddii taa la yidhaho dee waa run oo rasuulka Ilahay intuu weysaysta waa seexan jiray isagoon maydhan oo maydhiga waa dibdhigi jiray. Oo markaa iyada taa haddii la yidhahdo, laakiin dee iyagu waxay leeyihin mee xadiidkan laftigiisusan ahayn, xadiid keliyana weeyo, dee dadkii kalena ay si ka duwan sida Abu Isxaaq ku warinayo kuba warinayeenoo halkaas baa qalad iyo waham jiraaye. Rasuulka Ilaahay markaa uu doonayo inuu seexdo ee uu dibdhigana maydhigii uu weysaysan jiray. Ee markaa xadiidkani inooma faa'iideynayo inay bannaan tahay oo ruuxii loo ruqsaynayo isagoon ina weysaysan Iska daa maydhiya inuu seexdo, walow dee aan nidhi weysadaasi waajib may ahayn, haddana markaan eegno rasuulka Ilaahay sunnihiisi iyo sidii noogaba sugnayd inuu weysaystay ahayd. Lafdiga xadiidkuna markaa la idlaaqo ee la yidhaaha biyaba isma marin jirin, weysadiina meeshiibuu kaba saaraya, waana halkii wahamka ay leeyihiin ee qaladka laba sheegaya. Haddii sida dee Daaraquni iyo bal matalan aymo labadaba waaba inoo sugnaanaya, markaasna macnuhuna uu yahay maan lilgusli oo kale ayaanu asiibi jirin iyada. Bal markaa taasi waxay noqonaysaa inaan dee wahamkan iyo meeshii lagaba saaro. Bal taas weeye xadiidka macnihiisu. Kolley qolooyinkeena ayana hadal buu Imaam Nawawi kaba soo naqlinayaa, hadalkana kolley si umu wada dhammayn Nawawi, de waa sharaxiisa Muslim wuxuu kuba sugnaa. Ee xadiidkan buu soo sheegay culimadii dee wax ka sheegtay, markaasuu leeyahay xadiidka markaa waxaa umuuraha inoogaba muuqanaya inuu xadiidku daciif yahay. Kol haddii uu daciif noqdona oo xadiidku uu daciif noqdona, wixii kale inoo sugnaayey ahaa rasuulka Ilahi inuu weysaysan jiray, halkan ictiraad iyo bushin iyo in la yidhaaha lalaba jamciyo taasi ugama imanayso. Bal markaa wuxuu leeyahay haddii bal xadiidka uu sugnaadona, waa cibaarada qolooyinkiina Cawnulmacbuude, laakiin meel baan doonaya inaan yar qabto hadduu xadiidku sugnaadona riwaayaadkii kalema khilaafayo, laba jawaab buu yeelanaya. Mid laba imaam buu magacaabay, Abilcabaas ibn Shurayx, kolleyna wuu soo noqnoqdaa, mar horena waan arkay, halkana laba goor buu nuskhadayda dhacay. Sababkuna in la yidhaah weeye Abulcabaas ibnu Surayj weeye, Shurayx ma jiro halkan, waa ninkii imaamka macruufka dabaqadii labaad ee asxaabtii Shaafici wax kaba qaatay, faqiiha weyne madhabkana aada uba faafiyey, Abulcabaas ibnu Surayj weeye, iyo Abubakr Alwahaqi ay leeyihiin laa yamasu maan lilqusl, biyo umu maydhan jirin. Marka haddii axaadiistii kale macaaridayso. Macnaha labaad oo Imaam Nawawi leeya waaba fiican yahayna inay arrintu tahay caadadiisii rasuulka Ilaahay badnayd waxayd inuu weysaystee, laakiin awqaadda qaarkeedoo yarna tani way ka dhacdayoo macnuu uu yahay markaas inaanu arrinkaa hore waajib ahayne, si aan waajibnimo loogu qaadan weysadii uu kuba caddaynayo awqaadda qaarkeedna isagoo dee iskaba daayo xataa weysaysadoo uu seexdayna inay jirtay. Bal markaa taa haddii la yidhaaho oo laleeyahy libayaan iljawaas buu awqaadaha qaarkeed ula yimi, waa jawaab kaloo axaadiistii laysu waafajinayo. Bal Abulcabaas ibnu Surayjna uu soo noqnoqday, kolley hadal dheer oo Ibnulqayim leeyahayna uu idinla madbacaysan yahay qolooyinkiinan Macbuudka u haysteen. Baabun fi ljunubi, wuxuu u baabaysan yahay ruuxii janaabaysnaayo yaqra' aqriaya alqur'aan. Macnaa xukumkiisu muxuu yahay? Qur'aankii ruuxa janaabaysani ma aqriyi karaa mise ma aqriyayo, waa loo diidaya? Xadiidka inooguba iman oo dee xukumka kolley xadiidkan. Xadaثna Xafs bnu Cumar qaala xadaثna Shucba can Camr bni Murata can Cabdillaahi bni Salimata qaala dakhaltu calaa Caliyin ana warajulaani, rajulu mina warajulu min Bani Asad. Eega cibaaradayda kolleyna waxaa laga yaabaa dee wixii aan xarakaysayna waa xarakaysanaysaan, qolooyinka xarakaysana qalad baa had iyo goor meelahan dhaca kutubtaba dhace. Waa ninka Camri taabici meesax taabiciga ah, kolley Camrina waa taabici, saxaabiga kuba xiga. Can Cabdillaahi bni Salimata naqliya, aniga Salamata ii taalla, Salima weeye, Salama ma noqonayo aslan. Cabdullaahi bnu Salima laamtu way kasrisan tahay, taasba weeye. Waxaana jirta magacan Salama, saxaaba hadday tahay iyo taabiciin hadday tahay iyo carab waa ku badnaa magaca Salama. Salima in la yidhaaho laamta la kasriyaana waa magac yar. Ruwaadda markaan eegnana axaadiida warinaysa ee kutubta inoogu sugan, laba nin baa Salima ku yimaada. Labadii nin midi waa kan Cabdullaahi bnu Salima Almuraadi, waa taabici weyne. Ninka labaadna waa nin qowmkiisana imaam u noqday isagoo 7 jir ah, Camr bnu Salima la yidhaaho. Saxiixa Bukhaari iyo dee riwaayadiisa iyo imaamnimadiisaas ama dee imaamnimadiisaas ay kuba sugantahiyo riwaayaadkiisa Camr bnu Salima. Labadaas Salima laba yidhaaha. Waxaa soo raaca reer ansaareed oo saxaabo badani ay kaba yimaadeenoo masjid gaarana waqtigii rasuulka Ilaahay lahaa, reer Bani Salima la yidhaaho, Jaabir bni Cabdillaahi iyo Kacb bni Maalik iyo reerahoodii iyo reer Bani Salima iyaguna la yidhaho. Saddexdaas Salima la yidhaaho. Wixii kale ee aan saddexdaa ahayn Salamay ku yimaadaan, walow reerka marka nisbo ay noqoto laamta kasradeedii la bedelo ay fatxa u bedelanto, asalamiyu la odhanayo, asalimiyu aan la odhanahayn markay nisbada tahay.
Marka waxaa soo raaca nin Cabdulkhaaliq la yidhaha, Muslim iyo kuba sugan aabihii. Isaga way isku khilaafeen, ma Salima mise waa Salamo? Kaasi waa khilaaf Cabdulkhaaliq waalidkii. Bal waxaan leenahay kutubta guud ahaan wax Salima la yidhaha, iminkana kitaabkeen maaha, kutubta guud ahaan baan dabdinaynaa, waayo magaca maaha kolkolna markay wax dabdinayaan Bukhaari iyo Muslim iyo Muwada bay ku dabdiyaan, kutubtii kale markaa lama hadlayo, sunantii lagama hadlayo, kolna wax caama lagu dabdiya. Iminka waa tii caamkaa, ninkan aan hayno iyo Camr bnu Salima iyo reerkaa reer Bani Salima laabta la kasriya, inta kalena waa la fadxiya. Bal dabdigu kaa weeye. Markaa ninkan xarakada ku xarakaysa, aniga naftayda dee Salama ii taala ee maaheen. Suyudiba alfiyadiisa Camrun wa Cabdullaahi najla Salima, waa Cabdillaahigan aan hayn iyo Camr, Camrun wa Cabdullaahi najla Salima bilkasri fiihi mac qabiilati mukarama, waa qabiiladii Bani Salima oo kasray ku sugan yihiin, iyadoo qabiiladaasna ay jirto. Deetuu yidhah walkhulfu fii waalidi Cabdilkhaaliqi wasalamiyu lilqabiila waafiqi fatxan bikasri. Bal markaa khilaafna wuxuu jiraa ninka Cabdulkhaaliq aabihii ma Salima mise waa Salama, kaasi waa, laakiin intani waa intii la dabdiyey, saa laguma dabdiyey, bal taas baan leenahay. Haddaba ninkan Cabdullaahi ibnu Salimana waa nin taabici horta reer Kuufa ah weeye. Waxa weeyaan markii hore xifdi haba lahaado, saduuq haba lahaadee, markii dambe uu weynaaday oo xifdigiisibaa xumaaday. Waana taabici weyn oo dabaqadii saxaabada uun kuba xigtay weeye, asxaabu sunan alarbacna ay kaba wariyaan oo kale. Bal markaa xifdigiisaa xumaaday daraaddeed weynidiisii ayay aimo kala duwani u daciifiyaan, waayo waa la daciifiyey. Dee barhkoodna way tawhiiqiyaan oo waa dee kolley mala Ibnu Xibbaan iyo Yacquub ibnu Shaybe iyo rag iyaguna waa hiqo yidhina waa jiraayo, waa nin mukhtalafu fiihi aan leenahay markay noqoto. Bal taasi xadiidkana waa kan inoo soo socdo. Wuxuu yihi: dakhaltu waan soo galay calaa Caliyin, Cali bnu Abi Daalib, waqtigii khilaafadiisii, ana aniga iyo wa rajulaani, laba nin, rajulu nin mina annaga naga mida reer Muraad buu ahaaye, reerkii reer Muraad, iyo wa rajulu nin min Bani Asadin, reer Bani Asad ka mida, axsabu waan u malaynaya saa inay ahayd abtirsiintu ayuu leeyahay, oo aniyo laba nin oo kaleoo labadaa reer ka kala dhashay ayaa u soo gallay Cali. Fabcahahumaa uu diray Cali, Caliyun Cali labadii nin wejan ay jiha ayuu u diray. Weji iyo jihaya waa isla midoo dhinac buu u diray, macnaa jiho ayuu u diray oo caamil ha noqdeen ama shaqo uun iyo hawl buu u xil saaray oo jiho dee jihooyinkii ka midu u diray. Waxaanuu yidhi markaas in Cali inakum, qaala wuxuu yihi inakumaa labadiinani caljaani ama ciljaani, laba ninoo xoog laatiin. Caynta haddii la kasriye, haddii la fadxiya, labadaba luqa ahaan way soo naqliyeen. Xoog baa leedihiinoo cilji ama calji oo kale, dee cilji calij waa waxaaba uu yahay, dee waa alrajul lqawiyu dakhm, waa ninka buuran ee xooggala weeyaan, oo laba ninoo xoog laa tihiinba. Ee facaalija ay daafica, bal maalan difaaca oo de waa hawshan uu dirayo si fiican uba gutaan unbuu taas ugaba jeeda. Jaahida aw jaalida aw daafica can diinikumaa, diintiina, macnaha xilka aan idiin dhiibayo, hawsha aan idiin soo diray si fiican ugaba soo baxa, idinkoo diintiinii dhowrayo, xafidayo, dee jihaad iyo mujaahado iyo taasba umuuraha laba imanay, adugu waa xilkan hagaag ugaba soo baxa weeye, dadkaa xooggalaatiina, saasuu kuba yidhi. Uma qaama uu kacay, waa Cali baa kacay, fadakhala wuxuu galay almakhraja, waa meeshii lagaba soo baxay, waa ismun asmail dee kunufuuna, waa meelaha lagu xaajo guto, magacadii mid kaba mida ayuu galay. Uma kharaja uu soo baxay, fadacaa markii uu soo baxay mowdica qadaa'i alxaaja uu kaba soo baxay ayuu wuxuu dalbay bimaa'in biyo, fa akhada wuxuu qaaday minhu xaggiisa xafnatan, waa labadaa kaf waxa buuxiya xafnadu ay noqonaysaa. Fatamasaxa biha, xafnadiibu de bixafnati ilmaa ayuu isku masaxay, waa acdaadiisa waaba isagoo ama faraxashay oo kale iyo acdaadiisiibuu wax kamida, maaha inuu wada weysaystay, waa adigu sida dee labadiisii kaf iyo wax laba mida ayuu intii marmariyo ku masaxo kuba maydhay, taasba weeye. Waxa wey riwaayadda Raquni ba ahayd faqasala kafayhiya. Markuu taa sameeyey ayaa uma jacala wuxuu bilaabay yaqra'u inuu aqriyayo alqur'aana, qur'aan. Muu weysaysan, kaniifna wuu ka soo baxay, Tani faraxalashuun bay ahaydba, qur'aan buu bilaabay inuu aqriyayo. Fa ankaruu, way qoonsadeen daalika. Malaa dee qolooyin aan cilmiga nahayn u arkayeyna kol hadduu ruuxu aanu weyse qabin qur'aan inaanu aqriyahayn, kuwaas bay ahaayeen. Arrinkii uu laba yimi qiraa'adii qur'aanka ahayd isagoo u weysaysan ayay ku inkireen barhkood. Faqaala wuxuu yihi markaa Cali bnu Abi Daalib radia allahu canhu: ina rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay, kaana wuxuu aha yakhruju mid soo baxa min alkhalaa'i, kaniifkuu kaba soo baxayay, xaajadiisuu gudanayay. Fa yuqri'unaa, intaanu weysaysan, isagoonba weysaysan buu fa yuqri'unaa wuxuuna aqrisiinayay, na barayay alqur'aana, qur'aanko qur'aankiibuu dee aqriyayey iyagoo uu laqimayo, isagoo baraya. Aqra'ahu wuxuu ka dhigay mid wax aqriyaya weeyaan oo uu aqrisiiyey. Fa yuqri'una alqur'aana, wuuna barayay. Wayaakulu, waanu cunayay, macanaa, macanaga, laxma, hilibyo, isagoo weysaysan waxa weeyaan ayuu nala cunaya wax. Walam yakun, ma ahayn, yaxjubuhu mid hor joogsada, aw qaala yaxjisuhu mid manciya, shakun weeye, waa isla mid, kamuu xijaab ahayn, kamuu hor joogsanayn can ilqur'aani, qur'aanka, shay-un shay, laysa aljanaabata ay hayra aljanaabati, janaaba aan waxaan janaabo ahayn qur'aanka aqrintiisa kama hor joogsanayne. Haddii aanu weyse qabin uu iska aqriyayo qur'aankii rasuulka Ilaahi salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Marka arrin bannaan weeye weyse qab la'aan in qur'aankii laguba aqriyo ruuxii kolleyna, bal taas weeye. Xadiidku waa inoo dhammaaday kolley, sanadkiisana bal kalam baa inoo yar horeeye, kalaamku inoo yar dambeeye. Waxa uu xadiidku daliil u yahay ruuxii muxdidka ahaa ee xadath yar adigu muxditha ama aan weyse qabin qur'aankii inuu aqriyayo. Dee taasna kolley waxaan filayaa waa macnahan sooba aragnay oo rasuulka Ilaahayna salawaat ullaahi wasalaamu caleyh watii xataa xadiidkii Ibnu Cabaas oo kale habeenkii markuu soo baraaruguu soo tooso oo kale isagoon weysaysan inuu aayaadka ugu dambeeye suuratu Ali Cimraan aqriyaya rasuulka Ilaahay salawaat ullaahi wasalaamu caleyh. Marka ruuxu haddii aanu weyse qabin qur'aankiina uu korka ka aqriyayo waa aqriyi karaa, waana wax lagu ijmaacsan yahay. Bal taas waa mid oo iyada taasi xadiidka way nooguba sugan tahay. Halkan aan leeyahay qur'aanka dee hadduu korkaba aqriyayana, musxafka qaaditaankiisii la qaadayay kolley jamaahiir alculamaa qowlkoodna weeyo ruuxii muxdidka alxadath alasqar, iska daa xadath weyne, inaanu kitaabkii qur'aankaa taabanahayn, qaadahayn, waa ixtiraam kitaab, waa tacdiimkiisii iyo weynidiisii, bal taasba weeye. Kolley waxaana jira dee bal matalan xadiid rasuulka Ilaahay kitaab uu diray reer Yamaneedba, Camr bnu Xasmin saxaabi la odhanayay, dee kitaabkiisaasba waana kitaab culimadu ay ictimaadsadeen oo dee waxyaalihii kala duwanaawa ee uu kulansaday kitaabkaasi axkaam ahaana aimadu ay ictimaadsadeen, aimo kala duwana ay tasxiixiyeen oo Muwada Maalik iyo keyrkiiba kuba sugan, ayaa wuxuu ahaa: laa yamasa alqur'aana ilaa Daahir, qur'aanka ma taabanayo ruux daahira uun mooye. In macnahan laa yamasuhu ila almudaharuun oo haddii dee laguba fasira halkaa barhkood ay malaa'ig kuba fasireen, laftigiina khabarba ay kaba dhigeen oo kale, xadiidkani macnaha ma ixtimaalayo oo taasoo kale oo dee qur'aanka yaanu taabanin ama ma taabanayo oo khabarka halkana bimacnaa nahyi uu noqonayo ruux daahira mooye. Laftigii daahirna walow dee imika aldaahir can alnajaasa, aldaahir can alxadath alakbar, aldaahir can alxadath alasqar intuba uu keenayo taasoo kale, bal haddana kolley fatwo bacd asaxaaba, Cimraan ibni Xusein ama Cimraan Camaar ibnu Yaasir iyo dee adigu saxaabo uu yidhaaha Ibnu Taymiyana wax khilaafsani ma jirto, iyo qowlkii jamaahiir alculamaa iyo afartii madhaboodba qowlkooda uu kaba mid yahay. Xadiidkana bacdigood hadday kalaam iyo waxyaalo ka keenan, waa xadiidka sugan weeyaan oo rasuulka Ilaahay kaba sugan oo axkaamuhu kulansaday ay taasi ay kala duwan ee kala duwan ee kuba sugna culimaduna ay ictimaadsadeen. Bal Ibnu Cabdilbarre oo kaba cabiro shuhradiisaas baaba sanadkii inagagaba filan qur'aanka inaanu taabanayn ruux daahira un mooye. Bal markaa fatwadii saxaabadana wax khilaafayaa jirin iyo jamaahiir alculamaa iyo afartii madhabood ay kaga mid yihiin qowlkoodiiba kaasoo ruuxu haddii aanu weyse qabin kitaabka qaaditaankiisi dee waa xaalo daruura uma jeedno, laakiin waa xurmadii qur'aanki iyo ixtiraamkii iyo taasoo kitaabkii qur'aankii lama qaadayo weysadii baan leen weyse la'aan, laakiin aqrintii iyada ruuxa waa u fasaxo si uu doonuu kol hadduu xadath yar yahay uu aqriyaya, waana lagu ijmaacsan yahay taasoo kaleba. Bal markaa taasi iyadu mid weeye.
Waxaa inoo hadhay bal matalan janaabadii oo kale. Xadiidkan waan haynaaye, bal xadiidkan waa taasoo aan nidhi ninkaas baa kuba sugan Cabdullaahi bnu Salima. Aimada qaarkoodna xadiidkan taasay kuba daciifiyeen, bal Shaafici baaba yidhaha xadiidkan oo kale bal hadduu sugnaado dee in waxa weeyaan cinda ahlilcilmi kuba sugnaado, hadalkan Cabdillahi ibnu Salima kuba jira ayuu sheegay. Qolooyin kaleo xadiidka daciifiyena way jireen, laakiin haddana aimo kala duwan ayaa xadiidkii tasxiixisay. Xaakim oo kaleo Dahabina aanu waxba khilaaf kaba keenin, cibaaradoodii waa ku waafaqayd waa jirta. Ibnu Sakan iyo Cabdilxaq iyo Ibnu Xibaan iyo bal matalan Bagawi oo kale saaxibu sharxi sunna oo isaguna markaa wada saxiixiyey baa jira. Xaafid Ibnu Xajarna Fatxulbaari wuxuu kaba cabiraa: walxaqu anahu min qabiili alxasani yasluxu lilxuja, walow dee shaahid kale oo musnadka Imaam Axmed kuba sugan oo suu Axmed Shaakir sooba naqliyo aanu ku sugnayn Cabdullahi ibnu Salamanaba jiro, Cabdullahi ibnu Salima uu markaa aanu kuba jirinna uu jiro. Aimada kala duwanna ay tasxiixiyeen, dee bar daciifiyana haba jireen. Xaafid Ibnu Xajarna cibaaradiisa ahayd Fatxi oo kale, xadiidku waa min qabiili alxasan oo xujo waa u soo badaayo. Markaa taa haddaan idhaahno, xadiidku wuxuu keenayaa ruuxii janaabaysna qur-aankii inaanu aqriyahayn. Bal markaa iyada haweeneyda xaydadii ma aqriyaysa mise ma aqriyayso? Abwaabtii xaydku way noo dambaysa iyada, taas waxba masalada ma soo qadimayo. Laakiin markay janaabo noqoto, dee ruuxiina waxa u suurtogelaya iyada qolooyin kala farqiya way jiraane inuu iska maydha u suurtogelaysa. Marka markay qur-aanka noqoto iyada ma aqriyayo weeye. Waana say dee jamaahiir alculamaa ama mucdam ahlicilmi ay qabaan. Qolooyin aayad iyo laba iyo kasoo reebay way jiraan. Markuu ruuxu qur'aan ahaan aanu ula jeedin, se ina lilahi wa ina ilayhi raajicuun isagoo odhanaya, ama bismi illaahi araxmaan iraxiim, ama dikrigii dee rukuubkee subxaana aladii sakhara lana oo dikri ahaan uu laba jeedo lagaba soo reebay way jiraan. Bal waxaan leenahay iyada tanna dee waxaa bal meesha taalla dee jamaahiir culamaana ay kuba tegeen xadiidkan iyo bal waxyaalana umuuro kaloo iyadana inoo xoogeynayaana ay jiraan. Waa ruuxii markaa inaanu aqri ahayn hadduu janaabaysaya qur-aankii, laakiin dikrigii kale iyo tii kale iyo waa wadaya. Horena hadda waa tii aynooguga soo horreysay rasuulka Ilaahay isagoo aan weysaysanuun inuu yihi inii karihtu an adkura Allaha ilaa calaa duhrin oo kale, arrinkuna salaamya uu ahaa. Bal markaa dee waaba ma ahayn qur-aan laba aqriyayabe. Bal waxaan leenahay janaabadiina weysadii weyse la-aan qur-aankii waa lagu aqri karaa haddaan masi jirin. Haddii ay noqoto janaabana qur-aankii lama aqriyayo, dee kol haddaan la aqri maayo, dee taabashadna waa min baabi dee kol haddaan ruux weyse qabay aan weyse qabin aanu taabanayn kii janaabaysnaana xaalad daruuro iyada taas kama hadlayne, dee waa min baabi hadalkeedba oo dee isagu waa kasii fog yahaybe. Bal taas weeye. Laysa aljanaabata lafdiga laysana kolley macaani dhowr uba yimaado bimacnaa hayri tahay, halkana bimacnaa hayra wey. Kol waatan dee kaana iyo ay akhawaadkeed ka mid noqoto, kolna waxaabay noqotaa bimacnaa laa bay noqotaa, kolna bimacnaa hayr. Halkana waa taasoo shay-un laysa aljanaabata ay hayr aljanaabati, waxaan janaabo ahayn qur-aanka umuu diidahayn. Baabun fi ljunubi yusaafixu, waa ruuxii janaabaysnaa oo cid gacan qaadaya. Maxay tahay taas? Ma u bannaan tahay? Ha, way u bannaan tahay, waana ta inoo soo socoto. Wuxuu ihi: xadaثna Musadadu qaala xadaثna Yaxya can Miscarin can Waasilin, Miscar ibnu Kidaam waataynu soo maray. Waasil ibnu Xayaanna kolley waa nin hiqaat ruwaad kaba mida. Can Abi Waailna isna horeynu Shaqiiq ibnu Salama u horey inoogu soo horeeyey. Can Xudayfata ana nabiya sala allahu calayh wasalam laqiyahu, wuu la kulmay maalin, rasuulka Ilaahay baa la kulmay. Fa ahwaa ilayhi, rasuulkaa gacantiisa ku fidiyey oo macnaa madda yadahu ilayhi, ahwaa ilayhi madda yadahu, rasuulka Ilaahay baa uu salaamayay, uu gacan qaadayay. Bal dee in hadduu gacan qaad wax ka badan baaba rasuulka Ilaahay gacantuu marin jiray saxaabadiisa iyo dee bal matalan taasoo kaleo mulaadafo iyo soo dhoweynayo, bal gacantiisuu xaggiisii uba fidiyey. Faqaala wuxuu yidhi, waxaa odhanaya Xudayfa, inii junubun, rasuulka Ilaahay buu leeyahy waan janaabaysnay. Janaabadiina uu la soo baxay, waa maalin dee waa dibdhigi karaa ruuxu sida aynu soo maray. Waan janaabaysnahay buu yihi, oo wuxuu u qaatay kol hadduu janaabaysan yahay dee taabashadan rasuulka Ilaahay uu taabanayo kale iyo bal rasuulka Ilahay buu taa kaba dhowraya isagoo janaabaysan inuu taabto. Waan janaabaysnahay. Faqaala wuxu uhi rasuulka Ilaahay salawaatu ullaahi wasalaamu calayh: ina almuslima, ruuxa muslimkii, laysa binajisin, nijaas ma aha. Oo janaabadani waa xadathun u diidaya salaadii iyo waxyaalaha qaarkood e hadday tahay dhididkiisa iyo lucaabkiisa iyo jirhkiisa oo dhamme waa wada daahir, wax iska bedelay ma jirto, ma nijaasoobayo ruuxa muslimkii xayan walaa mayitan, nijaas ma noqonayo, taas buu yidhi.
Kole xadiidkii Abu Hureyrena waa inoo soo socdaay. Bal xadiidku kolley ruuxa muslimka inuu dahaaradiisu asal u yahay ka inoo soo socdaayo, dee waa biijmaaci lmuslimiin. Xadiidkan markuu qabanaya lafdi Nasaa-i buu sheekhu soo qaatay shaarixan aan hayo, oo wuxuu yihi rasuulka Ilaahi kaana idaa laqiya rajula min asxaabihi maasaxahu wadacaa lahu. Waa san dib uu imaka hadalka ugaba yidhi, gacantanuu ku fidiya taa ahayd markuu la kulmay axad saxaabadiisa kamida gacantuu marin jiray jirhkiisaba, waa u ducayn jiray, waa tarxiib iyo ta'niis iyo dee tabriikba ayuu rasuulka Ilaahay waa uga ducayn jiray. Bal taas markaasuu rasuulka Ilaahay markuu tadarku ka baydhayo dee gacantii tanu kaba baqanaya, wuxuu isleeyahay adoo waad nijaasaysantay, rasuulka Ilahay yaanu ku taabanin. Markaasuu rasuulka Ilaahayna tan uguma jawaabay. Bal haddaan isku midnahay qolooyinkeena hadalkaasi haamishka hoosuu ku qabtay lafdiga maasaxahu buu soo naqliyey. Ninkii qabanayay kitaabka waa nuskhada horta Daarulfikri ayaa wuxuu qoray kada hiya kadalika bilasli, asalkii ujeedadu kitaabkani laga soo madbaceeyey sidaasaa ku sugnayde, walacalaha maazaxahu, waxaa laga yaabaa inay tahay waa la kaftami jiray, waana hadal aan macno lahayn weeye. Lafdigu xadiidku taas ma maazaxahuna halkan maba taale, waa maasaxahu iyo bal dee inay ahwa ilayhi biyadihi iyo waaba kan xataa xagga hoose kusoo fakhashitu an tamasani, waxaan ka baqday inaad itaabato iyo markuu wuxuu ugaba baydhay. Laakiin waxaan leenahay hadalkaasi waa hadal aan qiimo lahayn oo kolley ruuxaan wax xubsani un uu iskaba yidhi. Lafdiga xadiidku maasaxo weeye, dee waana Nasaa-i sida inooguma sugano, macnuhuna waa tukeenayo, macno kaloo imaka halkan qabanaya ma jirte. Bal haddaan isku midnahay taa iska ogaado, maaha uu isaguba wuxuu leeyahay waxaa laga yaabaa inay maasaxato mala hadalka u qaban waaye, maasaxawdi unbaa meesha u qaban weyde, laakiin waa macno saxiixaan leenahay, waana macnaha jira. Ama maasaxo halkan maqaal meel kuma lahaba. Wuxuu yihi musanifku xadaثana Musadadu qaala xadaثana Yaxya wabishru can Xumaydin can Bakrin can Abi Raaficin can Abi Hurayrata. Kole waqtigii baa gaadhay markaa ma qabanaye, wuxuu baan yar sheegayaa Yaxyuna waa Qadaan, Bishrigana waa nin dee hiqaadii iyo cubaadii kama mid oo Bishr bnu Mufadal ibn Laaxiq Araqaashi, waana nin markaa atbaacu taabiciintii. Xumaydkuna waa Xumayd Tawiil, Bakrina waa Bakr ibnu Cabdillaahi Almusani Albasri oo aada dee markaa shahiirkana ahaa qiimaha badnaana. Bal ninkaas baa Abu Raaficna maalin dhaweydba waatan soo hayno, waa kii Abu Hureyre kaba warinaya, Nufaycu Saa'iq weeye, maaha mawlaa Rasuulillaahi sala allahu calayh wasalam ma aha. Abu Hureyra wuxuu uhi qaala laqiyanii rasuulu llahi sala allahu calayh wasalam, rasuulka Ilaahay baa ila kulmay fii ariiqin, ariiq buu igula kulmay min duruqi lmadiinati, Madiina wadooyinkeeda kaba mid ah. Waana jubna eeg, waa maalino way kuba soo baxeen oo dee waqti salaadeed ku hadaanay gaadhin, salaadii subaxna waa tukaday, salaadii duhurna umay gaadhin, markaa uu iska soo baxay welina muu maydhan. Wa ana junubun fakhtanastu ay ta'akhartu weeye, rasuulkii Ilaahay baan dib uga joogsadoon kaba qarsoomay oo ee uu la socday intii hore rasuulkii Ilaahan dareensanayn buu ka hadhay. Ikhtinaaskuna macnaa waa ta'ahur wa tawaari alkhunasab. Fadahabtu waan tago, fakhtasaltu waan soo maydhay, uma ji'tu waan imi rasuulka Ilaahay baan u imi. Faqaala wuxuu yidhi ayna kunta ya Abaa Hurayrata, xaggeed joogtay Abaa Hurayra ood kuma sugnayd? Qaala qultu inii kuntu junuban, waan janaabaysnaayo, fakarihtu waxaan nacay an ujaalisaka inaan kula fadhiisto calaa gayri tahaaratin, anoon Daahir ahaynba. Qaala wuxuu uhi subxaana Allah, tacajub buu laba yimi, seeba arrintaasi kaaga qarsoontay. Ina almumina ruux, ina almuslima ruuxa muslimkii laa yanjusu ma nijaasoobo, laa yanjasu iyo laa yanjusu labadaba najisa iyo najusa ayaa maadigina uu kala yahay, mudaaricina saasuu labadii buu kala maraya, labadana intaba way kuba baneeyaan in ruuxa muslimkii ma nijaasoobayo. Bal axaadiisu kale labada xadiis ba wax kaliya inoo tilmaameenoo xadadkani nijaas ma aha. Dumarkuna waa saasoo kaleo haweeneydu hadday xayd leedahay dee nijaasteedu meel bay kuba kooban tahay ee jirhkeedii iyo caraqeedii iyo dhididkeedii iyo lucaabkeedii iyo waxoo dhami waa wada Daahir, waana inoo dambaysa. Ruuxii janaabaysna waa taasoo kale. Ruuxa muslimkiina ma nijaasoobo intaa uu nool yahay iyo marka uu dhinto toona taas maba nijaasoobo. Dee walow kolley takriimka Ilaahay addoonka dadka ibnu aadamkaa karimay, gaalkuna jirhkiisani ma nijaas ma aha ee inama almushrikuuna najasun waa xagga ictiqaadke, laakiin ruuxii muslimka xayan wamayitan nijaas ma noqonayo. Maxalushaahidkuna kolley ruuxii dee gacanqaadkii la qacan qaadayay ama wixii kale iyo umuurihiisa oo dhami, jirhkiisa dharkan uu xidhay uu ku dhideeye waxoo dham oo wada daahirun. Wallah subxana wa tacaala. Qaala wa fii xadiidi Bishrin qaala xadaثana Xumaydun qaala xadaثana Bikrun, wax kale maaha, waxbay nooma soo kordhine. Yaxya Alqadaan iyo Bishri baa xadiidka wada wariyey, Bishrigina waa Bishr bn Mufadal baan idhi.
Marka waxaan soo aragnay markii hore can Xumaydin can Bakrin can baa meesha taalay. Marka waa riwaayadii Yaxya Alqadaan. Riwaayadii markaa Bishrin maxay ahayd isagu? Xadahanaa Xumaydun qaala xadaanii Bakrun, oo halkii canta ayay xadahanaa taalay. Ama canta waxaa riwaayadiisa ay ahayd Yaxya Alqadaan. Waa intaas weeye labadii raawi buu waa itqaankiisii iyo dabdintiisii fiicnayd oo furuuqdii yarayda uba dhexaysay raggan ruwaadee xadiidka wada warinaya ayuu sheekhu inoo cadaynayaaba wey, wax kale maaha. Dee xadahanina way kaba sii xeel dheertay, khaasatan ninka isagu tadliis laguma sheegayo, Xumayd oo kalena dadkii tadliiska laguma sheegayado halkan xadathanii Bakruntoni aad bay muhim usii noqonaysaa. Wallah subxana wa tacala aclam. Subxaanaka allahuma bixamdika, ashhadu an laa ilaha illa anta, astaqfiruka waatuub ilayk. Allahuma zidna walaa tanqusna, wakrimna walaa tuhina, wacadina walaa taxrimna, waathirna walaa tu'thir calayna, wardina warda cana. Sala allahu calaa sayidina Maxamed.